Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinla aada soo dhowaada, aada soo dhowaada. Sheekaba sheekay dhashaa, sheekoy sheekay dhashay. Hala sheergareeyo, aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijka, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor u sheergareeya. Bahashu ciyaar way ka tagtay, ciyaar ciyaar wayba ka tagtayba. Waxay maraysaa in qofkii geesiya ee dalkan iyo dadkan u soo baxa lugaha lagu lego. Aaranjaan iyo Daamuljadiid irir isbiirsaday ayaa waxay isugu tegeen Major General Ayuub. Sheergareeya, sheekadan way fogaatay. Hal wiil oo Soomaaliya ayaa waxaa la dagaalantay Aaranjaan oo dhan, Irir oo dhan, Daamuljadiid oo dhan. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Ma huridno, waa isku jeednaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa qof walba oo barnaamijka soo gala inuu aada u sheergareeyo, sheergaree, ka qayb qaado. Waxaanu garab taagannahay oo aanu garab istaagaynaa Major General Ayuub, wiilka dhallinyarada ee usoo baxay dalka iyo dadka usoo baxay ayaanu garab istaagaynaa, waana faahfaahinaynaa. Axmed Madoobe, maamulka Jubbaland oo doonidaa aad aragtaan disaastadii ka dhacday Luuq u soo diray, Luuq disaastadii ka dhacday doonidaasuu u soo diray, doonidaasuu xoola ka helay oo gaadhi la soo saaray oo batrool lagu soo baxshay oo dhulka lagu soo jiiday oo maalmo soo socotay, silac iyo rafaad. Sheergareeya, aada u sheergareeya barnaamijka, laygta la dhaca, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Aawe reer Nabad iyo Nolol, dadkii dhihi jiray dalka iyo dadkaan difaacaynaa? Aaween? Soo baxa, dalka iyo dadka difaaca. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Aniga mar haddaan soo galo, bur iyo biyaa loo kala baxayaa, waa ogtihiin. 21 qof ay ku daawanaysaa, 20kiin iyo kowdiinaba min hal sheer ku qabta, laygta ku dhufta, kor u qaada. Shacabkii Soomaaliyeed, reer Nabad iyo Nolol, jamaahirihii keena. Gun baa jafaysay wiilkaa maanta, gun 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 dhashay baa jafaysay. Waa Daamul Jadiid, waa Aaranjaan, waa nimanka la yidhaahdo Irir Samaale oo dhan baa ku goobtay. Maxaa loogu goobtay marka? Maxaa laga rabaa marka? Yuu wax ka sitay? Hadalka ugu badan ee la inoo sheegayay, daaqadaha la inooga soo dusinayay baa wuxuu ahaa Nebi Maxamed bucaayi, diintuu wax ka sheegay bay ahayd. Laakiin waa beenayaal, waa kadaabiin, waa kadaabiin. Yaa Aaranjaan ka xun? Yaa Daamuljadiid ka xun oo Ilaahay agtiisa ka fogaaday oo ehelunaaryo ah? Kabtan Ayuub hadduu diinta u gafay, isagiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala bay u taallaa. Haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u gafayna, isagiiyo Ilaahay bay u taallaa. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u gafayna, isaga iyo Ilaahay bay u taallaa. Adiga oo aan akhlaaq lahayn, oo aan diinta Islaamka dhowrayn, oo aan dhiigga shacabka Soomaaliyeed dhowrayn, oo aan qabiil ka xishoonayn, oo jaahila, inaad qof lugaha ku dhegto. Shalay waxaan wax ka barannay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Ilaahay ka cabsanaya oo dalkan iyo dadkan maamulaya oo xukumaya. Aaranjaan iyo Daamuljadiid iyo Irir Samaale inay lugaha ku dhegeen, inay wadanku meesha uu maanta yaalla keeneen. Nimankaas iyo Kabtan Ayuub yaa maanta kufri ah, yaa kufri ah. 20 million people nimanka dembi ka galay, nimanka dembi ka galay ayaa maanta waxay noo sheegayaan wiilkan yar ayaa Garawo waxaa loogu diiday inuu diinta Islaamka wax ka sheegay. Waxba kama sheegin diinta Islaamka, waxba kama sheegin. Laakiin Soomaalidu ninka ay u tabar weyso ayay gaalaysiisaa. Soomaalidu ninka ay wax ka qaadi weyso ayay gaalaysiisaa. Soomaalidu qofka ay macnaha ay isleeyihiin dhulka dhiga ayay gaalaysiiyaan. Waar annaga nalama gaalaysiin karo, nalama xumayn karo, suuradda eyga nalooma yeeri karo. Adigoo adigu suuradda eyga leh, adoo adigu ummadda Soomaaliyeed tacaddi iyo xadgudub ku ah, adoo adigu aan kala aqoonin samaha iyo wanaagga, adoo adigu xoolihii Islaamka shaqaya, waxaad ii sheegaysaa aawey.
Hantidii ummadda Soomaaliyeed adduun weynuhu ugu soo deeqay ee disaster management oo Soomaaliya loo dhiibay aaway? Meel ku sheega. Axmed Madooba wuxuu ka wadaa kaariyoonaha aad arkaysaan, kaariyoonaha aad arkaysaan ee kor saaran ayuu ka sidaa oo uu u soo diray magaalada dhan ee webigu qaaday. Gaariyoonahaas uu soo diray, gaariyoonahaas aad u jeedaan. Axmed Madoobe sow mas-uulka ma aha Jubbaland oo dhan? Markuu gaarigacankaa soo dirayo, ma ka hadashaan? Ma gaalaysaan? Ma qabsataan? Ma xagxagataan? Ma wax ka sheegtaan? Maya, kama sheegi kartaan, soo maha? Hadde kama hadli kartaan, soo maha? Gaariyoonahaas soo diray, gaariyoonaha meesha dowladda federaalku ay ka aamusan tahay ilaa hadda oo aysan xabad beriisa usoo dirin, xabad beriisa. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhooqada ku dhex jira ee baaba ah ay dowladdu mas-uul ka tahay, ee maamul goboleedka Jubbaland uu mas-uulka ka yahay, ee labada dowladood leh, maamul goboleedka iyo dowladda federaalka leh, xabad beriisa disaster-da ka dhacday Luuq, Baar Dheere, meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Beledweyn, meesha la yidhahdo Beledweyn, meesha la yidhaahdo Baydhabo, disaster-da dalkas koonfurta Soomaaliya oo dhan maanta qarribtay, mas-uuliyiinteedii aaway? Ma kuwaasaan kufri ahayn? Ma kuwaasaan Ilaahay ka fogaan? Ma kuwaasaan shahaado suur ahayn? Ma kuwaasaan dhiigga shacabka cunin? Ma kuwaasaan xaqa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed siiyey ku gudbin? Maxaad noogu sheegaysaan Kabtan Ayuub? Maxaad ka sheegaysaan Kabtan Ayuub? Kabtan Ayuub oo runta iyo xaqiiqada ka hadlay, oo shakhsi walba waxa uu yahay ku tilmaamay, oo wixii uu sheegayay ay maanta soo baxeen. Ta Hargeysa joogtay, candhada weyn leh ee afka weyn leh ee eyga ah, kalbiga ah, say kalbiga ah, iyo kuwan Daarood ee iyaguna la safan Aaranjaanta ah, waad arkaysaa, dhammaantood waxay maanta duulaan ku soo qaadeen cad wiil dhallinyaraa oo aan qori wadan oo afkiisa wata. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqanayaan, anaa kuu sheegaye, ninkii isagoo Jarmalka joogay adoo Soomaaliya jooga kaa xaarsiinaya, neebka kuu xiray, neebka, oo Boosaaso yimid, oo sidii madaxdii loo soo dhaweeyey, oo Garawe yimid, oo Garawe ay makhaaliiqdu dhaqaaqday, oo Laascaanood u socda iyo Gedo iyo Caabud Waaq u socda, oo ciiddu gilgilmi lahayd, ciiddu saa u gilgilmi lahayd, ayaa waxaa la rabaa in la celsho. Anaa kuu sheegaye, war kan sayid kalbiga ah ee eyga ah ee caadaqaataha ah ee aan South Africa ka tegey, ee aan muslimnimadaba xitaa meel ka ogeyn, ee joqoraha ahaa ee Hargeysa la geeyey ee la buunbuuninayo, maad ka hadashaan? Maad wax ka sheegtaan? Kan qarannimada Soomaaliya nacallaana hooyadiin ku yaal Soomaaliya, nacallaa qabyaaladiinna ku yaal, nacallaa anshaxumadiinna ku yaal, nacallaa diin xumadiinna ku yaal, nacallaa sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo waxa aad sheeganaysaanba ku yaal. Tan Hargeysa joogtay, sambabka weyn leh ee South Africa ninka joqoraha ka soo kaxaysay ee calanka sharmuutada u saartay, maa ka hadashaan? Maa la xagxagto? Maa la qabqabsado? Maa laga hadlo? Daahir Cala Sowgan, eyga eygu dhalay ee caloosha weyn ee aan xitaa kacsanaynin ee aan raganimadii ku jirin ee gabdhaha futadooda ka hadla, maa ka hadashaan? Kan maa ka hadashaan? Kan Daarood ee Shiino Culay maad ka hadashaan? Maad wax ka sheegtaan? Eygan maad wax ka sheegtaan? Say kalbigan maad wax ka sheegtaan? Maad wax ka sheegtaan? De kan afka uraya leh ee Heblaayo Boos la yidhaahdo maad wax ka sheegtaan? Maad wax ka qabataan? Ma maantaad annaga waxaad noo keenaysaan ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub waa gaal, Shiino Culayna waa muslim? Ma maantaad waxaad noo keenaysaan ninka la yidhaahdo Heblaayo Boos waa muslim, ninka kalena waa gaal, Jenaraal Ayuub? Ma maantaad waxaad ii sheegaysaan ninka la yidhaahdo odaygaa afka biijada leh waa muslim, Jenaraal Ayuubna waa gaal baad ii sheegaysaan? Ma taasaa laydinka qaadanaya? Ma taasaa laydinka maqlaya? Sayilkalbiin, sayi kalbi baa tihiin dhammaantiin, shahaado suuro Ilaahay ka fogaaday oo jaahila oo qabyaalada qaata oo dhiigga shacabka daadiya. Waryaha dhiigga shacabkee daadanaya iyo erayada maanta lagu haysto wiilkan dhallinyarada ah ee kadaabka ah ee lagu haysto, yaa weyn? Ilaahay baa la xisaabtamaya adiga, laakiin kuwan yaa xisaabinaya? Ilaahay baa xisaabinaya iyaga, laakiin shacabka Soomaaliyeed inay xisaabiyaan oo kan sida loo eryanaya iyaga loo eryaday ahayd. Odaygaa afka biijada leh ee 90 jirka ah ee wiilkiisa maanta raba inuu dhaxal siiyo, inuu dhaxal siiyo rabaa wiilkiisa, Oo wiilkiisa ku noolaado isagoo 90 jira, wiilkiisii 60 jir yahay, ayuu wuxuu rabaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu weli sii xukumo oo uu raadkiisa kaga tago, wiilkiisa kaga tago ayuu rabaa. Isbedelka ninkii waday waa kan. Ama diid ama yeel ama qaado ama ha qaadan, he is the best. Waa ninka keliya Soomaalida soo baxayba second madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa Cabdilaahi Yuusuf two. Ama yeel ama iska dhaaf, Cabdilaahi Yuusuf baa soo degay. Taas waa isugu xaareen, that is why oo la isugu xaaray. They make shit on their clothes. Share gareeya barnaamijka, aadu share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaa laga baqanaya, this is second Cabdulaahi Yuusuf oo weliba ka sarreeya waa, ka waali badan waa, ka aftahansan waa, ka socod badan waa, ka aqoon-yahansan waa. Ama diida ama yeela, ama ogolaada ama yeelina, laakiin waxaan idiin sheegaa wiilkan dhallinyarada ah Irir oo dhan sooma kala harin, Aaranjaan oo dhan sooma kala harin, Daamul Jadiid oo dhan sooma kala harin, ey iyo dooroo dhan sooma kala harin. Anaa hadda runta kuu sheegaa, anaa xaqiiqada kuu sheegaa. Maxaa lagu haystaa? Waryaa, adiga Ilaahay ma tihid, dadka ma xisaabisid. Adiga Ilaahay maa tahay? Adiga ma dadkaad jaad garaysaa? Adiga maa jannadii cadaab tahay? Ma haysid. Diinta Islaamkana xaggeed ka joogtaa horta? Markaad qof Soomaaliya tahay oo aad diin sheeganayso oo aad diin baad aad ka hadlayso, qof baad diin wax ka sheegay aad sheegayso, adigu qof Soomaaliya tahay, xaggeed diinta ka joogtaa horta? Xaggeed ka joogtaa diinta? Kan diinta ku dhaaranaya ee maanta ninkaa diinta ku haysta, sow ninka hooyadii lagu kufsanayo koonfurta Soomaaliya maaha? Soo Cabdiqaadir Boos maaha magaalooyinkiisii waxa hooyadii lagu riminayo oo aabbihiis laga hoos kaxaysanayo? Sow maaha dee? Wax noo sheegada aan hadla. Cabdiqaadir Boos gobollada uu dego, magaalooyinka uu dego, Cabdiqaadir Boos magaalooyinka uu dego maxaa ka socda? Gaalada xataa kama dhacdo waxa ka socda South Africa. Gaalada degan xataa ma samayso in inta albaabkaaga lasoo istaago la yidhahdo xaaskaaga soo bixi, gabartaadana soo bixi, naagtaada soo bixi lagu yidhahdo. Kama dhacdo. Cabdiqaadir Booska hadlaya maanta ayay ka dhacday gurigiisa. Kan Hargeysa ka degay bay ka dhacday. Kan Hargeysa ka degay joqorka ah, hooyadii, aabbihii, walaashii waxaa laga daba wadaa kiniinka ilmaha soo ridaa laga daba wadaa. Markaasuu hadlayaa oo wuxuu noo sheegaa accident yar oo dhacay, wax yar oo khaladoo dhacay, hal gabar baa dhimatay. Cabdiqaadir Boos iyo kan Habargidir ee Hargeysa ka degay maalintii meeqaa ku dhimata dhulkooda? Waa saxdee. Gabadha Daarood waa loo ooyaan aad iyo aad. Gabadha Daarood ee maanta Garawa ku dhimatay waa loo ooyaan, sharaf iyo karaamo, taasaad caddaynaysaa. Laakiin waxaad caddaynaysaa gabadha Irirka ah ee Hargeysa joogta iyo tan Cabdiqaadir Boos meeshuu ka soo jooga joogta inaan loo ooyinba. Looma ooyadii. Kiniin baa ilmaha looga soo ridaa. Qof muslina oo kiniin ilmaha isaga soo ridaya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caddeeyey, xildhibaan Habar Gidira uu caddeeyey, siyaasi Habar Gidira caddeeyey, anigu ma dhihin. Kiniinigii baan la tacaalinaa kulaha ilmaha looga soo riday. Markaasaa reer Boosaaso iyo reer Qardho iyo reer Garawood wax ka sheegaysaa. Markaasaad wiilkaa yar baad dhibaataynaysaa. Baroorta orgiga ka weyn. Haddaba baroortu orgiga way ka weyn tahay.